Safarkayga wuxuu daarnaa doonaa Beled Xaawo ilaa iyo Funujo. Saacadda waa 11-kii galabnimo. Gaarigii aan raaci lahayn gaarigan ma ahan, balse gaarigii aan raaci lahayn wuu naga horeeyaa. Meeshii aan gaariga ka raaci lahaa waan imaaday. Tuuladan aan hadda imaaday waxaa loo yaqaanaa tuulada Iidaan. Gaariga ama mootada ilaa Funujo aan raaci lahaa waa bahashaan oo hadda la raraayo. 12-kii waxaa ka haray daqiiqado yar oo waxaa isku afgaranay salaada maqrib markaan tukano inaan baxno. Yarka darawalka ah oo ilaa Funujo na wadi lahaa waa yarkan garabkayga taagan. Intaana bixin ka hor, ciyaal yaryar ah oo reer Iidaan ah oo bootin dheelayo ayaan iska yaryar daawanay. Ugu dambeyn waa ka baxnay tuulada Iidaan aheyd oo waxaa u wajahannahay ilaa iyo Funujo. Alxamdulillaah, dhowr habeen ka hor ayay ahayd markii bishii madoobaanaysay caawa, laakiin waxay ku soo baxday si nabad ah. Gawaarida naga hor imaanaysay waxaa u badnaa booyad, taas oo biyo geenayso dhulka miyiga ah oo ka jiro biyo la'aanta. Waxaan soconnabo gaarigii ama bajaajtii aan wadanay ayaa naga gashay meel xaani ama jaay sidaa u taqaanaba. Waxaan soconnaba waxaana celisay meel ood iyo qashin la dhigay, taas oo lagu talagalay gaariga qaadka ah oo ka soo baxo degmada Beled Xaawo oo u socda degmada Luuq inuu halkaas ku hakado, intuu taagan yahana dadka ay qaataan aan iraahday ay ka qaataan qaadka. Ugu dambeyn waxaan gaarnay deegaanka Bohol oo halkaas oo bariisna lagu sii diyaariyey, waana kanaa anigoo saxanka ka bixin. Ugu dambeyn waa ka baxnay deegaankii Bohol oo waxaan ku wajahannahay ilaa iyo Funujo. Dhulkan hadda aan marayno waa dhul jiilaal ah ama abaar ah. Waxaan soo galnay faafka Bohol oo leh caws jarbi ah. Faafkii waa ka soo baxnay oo waxaa moodaa dhulka hadday aan soo marinay dhul ka roon oo caws leh inaan soo galnay. Xoolihii u badnaa oo waddada aan ku maraynay waxaa u badnaa geel. Socod badan kadib waxaan soo galnay soona Funujo oo Funujo ayaa joognaa. Xoolahan waxay u sii aroorayaan badda Funujo oo meeshan hadda xoolaha ku sii socdaan oo garabka naga bidixa ayaa biyaha laga galaa ilaa beega weyn oo naga horeyna way daadsan yihiin.
Been waa nabad imaaday meesha usii socday Funujo. Safar dheer aan kusoo jiray 14 saacadood, ugu dambeyn waa nabad imaaday Funujo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ugu dambeyn Funujo waan imaaday. Wataa xarada weyneed ee Funujo. Halkaas laga soo bilaabo baygaas ilaa biyaha waxay haystaan ilaa meeshaas qiiqa ka kacayo. Meesha qiiqa waa beerihii. Beerihii waxaa waaye oo meeshii hadda la abuuranayo. Halkaas qiiqa halkaas biyaha ka bilowday, geedkaas geedaha la qaranayo. Waa kuwa biyihii xarada weyneed ee Funujo. Meeshaan Galbaharey ilaa Luuq ilaa Beled Xaawo, inkastoo hadda Beled Xaawo ay qaadan, meeshaan waxaa laga qaataa malaay. Malaay ayaa looga baxaa. Si hore Galbaharey aad ugu badan. Meesha malaay laga baxo.